Ma ogtahay in narcissist-igu uusan qof walba dooran? Yacni in si ku talo gal ah uusan kuu dooran maahan. Haddii aad weligaa la kulantay qof ku dhaawacay, ku wareeriyey, haddana ku soo jiitay markii hore oo aad aad uga heshay, waxaa laga yaabaa inuusan si kedis ah kuu dooran. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaad hadda fahamto: ma ahan adiga qaladkaaga.
Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Doctor Xamdi waaye oo maantana idiin wado mowduuca dareemayo dadka qaar inay relatable ku noqon karaan.
Marka u koowaad, muxuu kuu doortaa? Dad badan waxay is yiraahdaan, "Maxaa iga dhigay inaan jeclaado ama wax ku darsado qof noocaas ah?" Waxay bilaabaan inay naftooda eedeeyaan, laakiin runta ayaa ah, narcissist-igu ma raadiyo qof daciif ah. Wuxuu raadiyaa qof leh wax uu ka faa'iideysan karo. Mararka qaar waa qalbigaaga wanaagsan, mararka qaar waa dulqaadkaaga, mararka qaar waa sida aad dadka u fahamto, yacni naxariistaada, damqashadaada aad dadka u damqanayso oo xanuunkooda aad fahmayso, misena kabahooda aad xiran karto, booskoodana aad iska dhigi karto. Waxaa loo yaqaanaa midaas empathy. Qaybta labaad, qofka naxariista badan. Maxay tahay marka sifooyinka uu narcissist-igu wax ku doorto? Midda koowaad, qofka naxariista badan. Haddii aad tahay qof naxariis badan, qof si fudud dadka u cafiya, qof isku dayaya inuu fahmo qof walba, waxaa jirta fursad weyn oo ah in narcissist-igu uu kuu arko target. Sabab marka? Maxaa yeelay wuxuu ogyahay inaad siin doonto fursado badan. Wuxuu ogyahay inaadan si fudud uga tagi doonin. Labo, qofka dulqaadka leh. Qofka dulqaadka leh waa qof wanaagsan, laakiin narcissist-iga dulqaadkaaga wuxuu u arkaa fursad. Marka uu qalad sameeyo, waad iska cafisaa. Marka uu ku dhaawaco, waxaad dhahdaa, "Wuu fiicnaan doonaa." Laakiin isaga uu arkaa in xuduudahaagu ay jilicsan yihiin. Saddex, qofka jecel inuu caawiyo dadka. Dad badan oo narcissistic abuse la kulma waa helpers ama caawiyayaal. Waxay rabaan inay dadka badbaadiyaan. Waxay aaminsan yihiin, "Haddii aan si fiican u jeclaado, wuu isbedeli doonaa." Laakiin narcissist-igu ma raadinayo jacayl, wuxuu raadinayaa control, yacni xakameyn. Qofka afaraad waa qofka bixiya chances-ka badan ama fursadaha badan. Haddii aad tahay qof si fudud u siiya dadka fursad labaad, saddexaad ama xitaa 10aad, narcissist-igu wuu sii joogi doonaa. Wuxuu ogyahay inaad had iyo jeer istiraahdo, "Markan wuu ka duwanaan doonaa sidii hore." Laakiin pattern-ku ama habdhaqanku isma bedelo. Arrinta ugu muhiimsan marka, waxyaabaha kaa dhigaya qof fiican ayaa kaa dhigi kara target. Yacni naxariistaada, dulqaadkaaga, qalbigaaga wanaagsan. Ma ahan daciifnimo, laakiin haddii aanad lahayn xuduud, waxay noqon karaan wax lagugu isticmaalo oo lagaaga faa'iideysto. Maxaad samayn kartaa marka? Marka kow, baro inaad maya dhahdo. Baro inaad xuduud yeelato. Ha u malayn inaad qof kale badbaadin karto adigoo naftaada dhaawacaya.
Haddii aad fiidiyowgan daawatay oo aad is leedahay qofkan laga hadlayo waa adiga, mar walba ogaaw kaligaa ma tihid. Laakiin maanta laga bilaabo, baro inaad naftaada ilaaliso. Haddii aad rabto inaad barato sida loo dhiso boundaries iyo sida looga baxo relationships-ka noocaas ah, subscribe gareyso channel-kan.